Magaalada Garowe caawa waxaa laga daafuray barnaamijka istaraatiijiyada horumarka booliiska iyo taraafikada dowladda Puntland. Barnaamijkan ayaa ah mid ay shirkadda badbaadada wadooyinka Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BRSC ay kala shaqeynayso horumarinta iyo tayeynta ciidanka nabadgelyada wadooyinka Puntland. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, maamulka degmada Garowe, taliyaha booliiska Puntland, saraakiisha hogaanka booliiska, taliyaha taraafikada Puntland Korneel Cabdifataax Siciid Saleebaan iyo taliyaal ciidan, ganacsato iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Kulanku intii socday waxaa lagu ammaanay shaqada baaxadda leh ee shacabka u hayaan ciidamada taraafikada Puntland. Maareeyaha shirkadda badbaadada wadooyinka Puntland, Injineer Qaasim Cabdulqaadir Seefle, ayaa sheegay in shirkadoodu ay diyaar u tahay inay garab istaagto ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland oo xilligan isbeddel weyn uu ka muuqdo.
Annagu marka wax cusub oo zaa'idana keeni mayno, laakiin ujeedkeennu waxay tahay taraafikayadu in ay hawshooda fulin karaan iyadoo loo eegayo taraafikada adduunka sida u shaqeeyaan. Marka education saa aragtaan, waxaanu rabnaa inaan ereygaa ballaariyo oo adduunyada dowladaha horumaray ee horumarka sheegtaa waxay ku faanaan waa saddexdaa e way: waa education, engineering saan horeba u niri, iyo enforcement. Educationku waxay tahay in dadka la baro oo booliska taraafikada laga bilaabo, bulshada laga bilaabo, darawaladii, macnihi darawalada lagu xijiyo, bulshaweynta lagu xijiyo, qofka lugeynaya, kan gaadiidleyda ah, kan darawalka ah iyo halbowlaha oo ah booliska taraafikada oo iyagu dadkiina ka mid ah, isla maraantaana xadadaya waxaa la yidhaha law enforcement. Marka educationka waxaa naga go-an in aanu booliska taraafikada u raadino waxa la yidhaahdo tababara casriya. That is education, waa dhanka educationka. Wixii aan anagu awoodno oo ah booliskii intii Soomaaliya ay jirtay oo dowladdu ay ahayd aqoonta lahaa ee wax badan ku kordhin kara oo in badan oo iyaga ka mid ah ay joogaan haatan, inaanu ka faa'iidaysano aqoontooda oo aanu biidni illaah booliska taraafikada cilmigiisa kor loo qaado.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka istaraatiijiyada horumarka booliiska iyo taraafikada dowladda Puntland, ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay in garab siiso ciidamada.
Waxaanu heshiis la gallay oo xulannay shirkaddan Puntland Safety Agency la yidhaahdo inaanu arrintaa heshiis kala gallo, waanu kula heshiino tayeynta iyo taabagelinta ciidankii amniga waddooyinka, shaqadii looga baahnaa inuu guto si ay noogu sahlanaato.
Qaar ka mid ah bulshadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda daafurka ayaa bogaadiyey shaqada ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ay hayaan.
Aad iyo aad baa loo ladan yahay. Ciyaaladii waa laga raystay, balaayo kale ma jirto. Wixii wareegaya oo baxalkeenaya cabatayga waa laga raystay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Gabdhahana badiya ayaan idin leenahay.
Tanina aad bay muhiim noogu tahay runtii, waana wadnaheenu. 700 oo qof baa dhintay, 800 oo qof baa dhintay, 11,000 oo shil baa dhacay, 800-900 oo qofna waxay ka baxdeen fursadii iyo waa la waayey, waa dhaawac oo guryihii baa tabaya, oo islaamihii baa tabaya, odayaashii baa tabaya. Wax la qaadan karo maaha. Dadku waxay jecel yihiin taraafikada tayeyntoodu muhiim weeye, ciidanka booliskuna ha tayeeyeen.
Waayo horumarinta ama istaraatiijiyada horumarinta taraafikada waa qeyb ka mid ah horumarinta iyo sare u qaadidda dowladnimada. Arrintaas oo lagama maarmaan ah in laga qaato faham isu dhow, maadaama la yahay dad isku meel ku wada nool. Waa arrin qeyb ka qaadanaysa shilalkii faraha badnaa ee aynu arkaynay ee lasoo bandhigay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, ayaa ka hadlay faa'iidada barnaamijkan la daahfuray.
Ogaadaan, barnaamijkan wuxuu ka bilaabmi doonaa saddex magaalo si pilot ah, muddo 3 bilood ah oo tababarku ciidamada ku jiraan oo shuruucda la barayo, la diyaarinayo. Kadib saddex magaaluu ka bilaaban doonaa: Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. 3 bilood kadib magaalooyinka kale ayaa lagu xijinaya. Intaa waxaa dheer, waxaa la samayn doonaa barnaamij wacyigelina oo heer socon doona in bulshada wacyigeeda kor loo qaado. Bulshada ayaa nooga baahan inaanu xeerar ka barno, Shuruucda barno qof walba waxa waajib ku ah.
Cabdixamiid Saabare, wararka telefishinka STN, Garowe.